Waxaa naga geeriyooday sabri Ilaahay iga sii, Ilaahay naxariista Allah ka waraabiyo.
كل نفس ذائقة الموت.
Aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama.
Dowladda dhibaataysan ee Soomaaliya ayaa caawa kula kacday reer Somaliland ficil gunnimo ah oo biniaadantinimada ka baxsan, ficilkaasi oo gubaya qalbiyada muwaadiniinta qarankani isku tashaday, iyadoo caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay la tiiraansan yihiin geerida murugada badan ee ku timid halgamaagoodii weynaa ee usoo adeegay nusqarniga.
Ama inaad afkaaga ka haysatid. Waa ogna Axmed Siilaanyo wuxuu kalshaale sameeyey, balse waa isaga iyo Ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta waa uu dhimanaya adduunkan. Muuqaalka muuqaal tacsiya oo ku saabsan geerida madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooda Hargeysa xalayto. Maadaama dad badan ay nagu xiran yihiin oo weliba Soomaalida, shanta Soomaali, qof kastoo saameyn leh oo geeriyooda waa qasab inaa soo tacsiin. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe 300 u gaarno, commentigana keliya Allah u naxariisto kusoo qora oo usoo duceeya marxuumka. Maanta duca nooga baahan yahay. Baraha bulshada dhan waxaa laga dareemay geerida madaxweynihii hore Soomaaliya Axmed Silaanyo. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Geeridiisa Muqdisho ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga lagu tacsiinaya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuu xanuunsanaa maalmihii ugu dambeysay. Xanuunka saxda uu hayay ma garanayo, laakiin aad buu u xanuunsanaa, aad iyo aad sariir buu saarnaa. Weli waxaa leeyahay 3dii bilood oo u dambeysay kaadida isla sariirta uu jifaa looga qaadaya iyo saxrada. Qof inta baxo suuli geli kara ma ahayn, aad buu u xanuunsanaa. Xalayto ay ugu dambeyntii geeriyooday oo tiisa ee ku ekeed. Baraha bulshada dhan tacsida Axmed Silaanyo ayaa seesto. Saakay ayaana la qorsheynayaa in aas weyn loo sameeyo, aaskaasi oo Hargeysa dadka ku dhaqan dhan intooda badan ay kasoo qaybgeli doonaan. Walaal, commenti usoo duceey Silaanyo inuu Ilaah naxariisto. Waxaa la daawatiin iminka buugga tacsida Silaanyo, taariikhdiisa kooban, dadkii uu ilmeynaya u tacsiinaya sida loo jeclaa. Bal fiir muuqaalkan, daawo. Markaa dhamaystiin kadib bal ha iloobina inaa usoo duceysaan insha Allah. Waxaa idinka ilaaway gabadhan reer Somaliland wariye ah ayaa warbixin layaable ka diyaarisay ayadoo dadka kicisay kadib markii ay dhacday sidatan. Daawo.
Dowladda dhibaataysan ee Soomaaliya ayaa caawa kula kacday reer Somaliland ficil gunnimo ah oo biniaadantinimada ka baxsan, ficilkaasi oo gubaya qalbiyada muwaadiniinta qarankani isku tashaday, iyadoo caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay la tiiraansan yihiin geerida murugada badan ee ku timid halgamaagoodii weynaa ee usoo adeegay nusqarniga, ahaana madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa aflagaado iyo dagaal jaaniskaad ah lagaga soo qaaday muuqbaahiyaha dowladda dhibaataysan ee Soomaaliya. Qoraal daandaansi, tiiqtiiqsi, kudigasho iyo xasarad abuura oo ay soo dhigeen wajahadooda ay tiraba afar mar qoraal sun ah kusoo dareen, balse shacbigii arkay ayaa badankoodu ka xumaadeen kana falceliyeen. Inta aanan idinla wadaagin sida ay dadku uga falceliyeen, ugu horeyn aan idiin mariyo aflagaadada geerida loogu tumbaraacay Soomaaliya.
Wuxuu ku socdaa reer tolkay. Warin ma adeerayaal, waxaa arkayay Axmed Siilaanyo ee geeriyooday oo aan commentiyo kala badan oo kala nooc ah. Biniaadanku isku fikir maaha. Labada qof ee walaalaha wada dhashay baan kala fikira oo aan commentiyo kala badan oo kala fikira aan ka bixisananaba arkayay. War qofku hadduu geeriyoodo oo Ilaahayga Ilaaha la horgeeyo marba geeriyoodo, laba mid: inaad u ducaysid yaa ama inaad afkaaga ka haysatid. Waa ogna Axmed Siilaanyo wuxuu kalshaale sameeyey, balse waa isaga iyo Ilaahay. Dadkaas reer Somaliland ama dariska nala ah, sida ay marxuumadeena Saado Cali ama marxuumiinteena kale ee gobolkeena kasoo jeeda u aflagaadeeyaan, u aflagaadeyn mayno. Horta gobonnimadu waa waxay tahay ama inaan u ducayno oo dhahno qof islaam u ahaa, Ilaahay u naxariisto, ama inaan afkeena ka haysano. Gobonnimada yaa laga tegi tolkay.
Waxaa naga geeriyooday sabri Ilaahay iga sii, Ilaahay naxariista Allah ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Anigu gurigan imika uu degan yahay baan kula noolaa oon 95 ilaa 96 aan la deganaa. Ilahay naxariistana ha ka waraabiye.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu ku sugannahay afafka hore ee hoyga uu magaalada Hargeysa ka deganaa Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Boqolaal dad ah ayaa ku sugan.
Oo goobo kala duwan oo Hargeysa ka yimi si ay u soo gaadhaan hoyga geerida. Dadka goobta soo gaadhay waxaa ka mid ah weriye Heello oo hadda garabkayga bidix ku sugan. Bal waxaan doonayaa inuu faahfaahin nooga bixiyo taarnololeedkii madaxweynihii hore ee geeriyooday Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale xogaha gaarka ah, maadaama in badan isaga ay aqoon fiican isku lahaayeen. Soo dhowo, Heello.
Aad iyo aad baad Siciid u mahadsantahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba, caawa waxaa ka baxay tiir weyn oo in badan ummadda wax u soo qabtay. Ilahay naxariistana ka waraabiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo goor dhoweed oo saacad ka horaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday gurigiisa iminka aynu hor taagannahay. Isla markaana ummadda reer Somaliland, ummadda Hargeysa ku dhaqan ay caawa taagan tahay halkan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhashay 1938-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dhagax Dheer oo ka mid ah magaalooyinka hoos taga magaalada Burco. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh, oo halkaasi dugsi sare uu ku qaatay. Dalka Ingiriiska ayaa bilowgii lixdamaadkii uu u tegayey intaan xorriyadda inaan qaadan magaalada Manchester waxbarasho. Wuxuu soo qaatay master oo ku soo qaatay dhaqaalaha. Dib ayuu ugu soo noqday dalkii markaas Somaliland iyo Somaliya markay isku biireen. Waxa uu wax shaqo ka bilaabay wasaaraddii qorshaynta qaranka oo agaasimo waaxeed ka noqday, agaasimo guud buu wasaaraddaa ka noqday. Waa dowladii rayidka ahaa. Markii dowladda kacaanku dhalatayna isla wasaaraddaas ayaa Maxamed Siyaad Barre u dhiibay oo uu wasiir ka ahaa. 3 sano markuu joogay, 71-kii waxaa loo wareejiyey wasaaraddii ganacsiga oo ahayd wasaaradihii ugu waaweynaa, oo ilaa 82-kii uu hayey. 82-kii uu ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, London buu iska tegey, oo markii bilowgii SNM halkaasuu ka noqday wakiilkii SNM ee xafiiska London ee uu muddo 2 sanaa joogay. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ururka wuxuu hogaaminayay muddo 6 sanaa iyo 6 bilood iyo 14 cisho. 90-kii ayuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Dalka markii lagu soo noqdayna xubnihii golaha dhexe markaasi SNM ee baarlaamanka Goodirka fadhiyey ayuu ka mid ahaa. 93-kii iyo 91-kii lasoo noqoshada raggii dhisay buu ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. 93-kiina shirweynihii Boorame raggii soo abaabulay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, golihii wakiiladii ugu horreeyey ee reer Somaliland ay u dhammaayeen ayuu xubin ka noqday golaha wakiilada. Wuxuu halkaana joogay ilaa iyo 97-kii markii shirweynihii Hargeysa la qabtay. Hargeysa shirweynaheeda waxaa la qabtay 15-kii Oktoobar 1996 ilaa 1997 February 23-keedii uu shirkaas socday. Shirkaas wuxuu ka mid noqday xubnihii ahaa baarlamanka soo baxa. Markaasaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97 u magacaabay wasiirka maaliyadda. Wuxuu hayay 2 sano. Haddana wasaaradda qorshayntii u bedelay. Wasaaradda qorshaynta wasaaraddu iska casilay markaasi, oo uu labadaa saddexdaa sano ula shaqeynaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ka diga rogtay inuu dowladaha markaasi xubin ka noqdo. Wuxuuna sameeyey xisbigii weynaaye Kulmiye oo guddoomiye ka noqday. Xisbigaa 8 sano oo guddoomiye ka ahaa waa ku soo baxay inuu madaxweyne ka noqdo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. 26-kii Juun doorashadii la qabtay 2010-kii ayuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla 26-kii Juun ee Julayna xilkaa loo dhaariyey oo muddo 7 sano iyo 2 bilood oo gacanta ku hayey. Markuu xilkaasi toddobadaas sano hayey, waxa uu ku wareejiyey islamarkaana uu dhisay madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Xilal badan oo kalena wuu soo qabtay oo intii dhexe ahayd. Xilalka uu soo qabtay intaasaynu kusoo koobaynaa, laakiin intii halganka lagu jiray ayaynu dib ugu noqonaynaa, oo uu ahaa maxaanu siyaasi keliya ahayn, uu ahaa commander ama commander in chiefka ciidamadii SNM. Anu waxaan xusuustaa 89-ka bishii koowaad annagoo dhaawaca buu Sibidhley noogu yimi, magaalada la yidhaha Sibidhley. Deeto taatikada waxaan xusuustaa diyaaradaha Soomaalidu waxay garaacayeen xuduudka magaalo noo dhaweedo Riyaal Xidhan la yidhahda. Markaa diyaaradu garaaceen, Sibidhley baa dhaawacu yaalay. Wuxuu meel Sibidhley iyo Habuurad deegaanka la yidhaha udhexayso, Gorgor la yidhaha, halkaa dhaawaca loo raro diyaaradaha daba taagan. Marka anigu gurigan imika uu degan yahay baan kula noolaa oon 95 ilaa 96 aan la deganaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaa naga geeriyooday ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Heello, samir iimaan, Allah u naxariisto. Dabcan dareenkaaga isbedelay maadaama aad aqoon fiican u lahayd. Ilaa hadda ma la shaaciyey xilliga la aasayo, goobta lagu aasayo?
Walaal, Isniinta la aasaya xabaalaha Baqiic.
Inta dad badan baa imanaya, heladii iyo caruurtii iyo dad badan baa imanaya. Markaa Isniintaa la aasaya insha Allah. Caawana sida daa arkaysaan gaadhigan ambalaaska joogo.
Waxaan halkan dhammaan reer Somaliland uga dirayaa tacsi tiiraanya leh madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay dhammaanteen samiriye iimanaa naga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna waanu la dareemaynaa xanuunka, murugada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa madaxweyne ku suntan sharaf iyo karaamo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay janno fardowsa ku casuumo oo kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Eheladiisii, qaranka Somaliland, shacabka Somaliland dhammaan tood waxaan idin leeyahay Ilaahay samiriye imanaa inaga siiyo. Waynaga wada baxay, geesi buu ahaa, guulo badan dhaliyey. Ilaahay janno fardowsa geeyo, isagaa weyne waaxid.
Waxaa geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odaygii Siilaanyo la odhan jiray waa dhintay. Waxaan arkayay dad badan oo ma garanaysaa waxa weye si khaldan qaarkood ii qaatay aniga markaan lifeka ku jiray. Qaarna waxaan arkayay xoogaa iyaga laftirkooda meelaha ka cacaytamayo familka ah, weliba khaasatan innaga ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed. Marka ni qofku shar iyo khayr wuxuu lahaaba hadal qofku yuusan idinkaga tegin. Marba qofku hadduu allaysto waa allaystay. Anigigaasaa dhimanaya, adigaa dhimanaya, qof walbaa dhimanaya. Qofku adduunka intuu joogo haddaaba dembigaygii aanu ka fadhin laana iyo sharkaygii aanu wareejinanay. Marka whatever uu qofku ku sugan yahay ama marxalad kasta uu qofku ku sugan yahay, hadal wanaagsan waxaan ahayn yuusan kaaga tegin. Intuu dembi geystay maantay hortaallaa, wuxuu ahaay oo dhan maantay hortaallaa, laakiin Allaha u naxariisto waxaan ahayn ha odhanina. Muuqaalka isgaarsiiya.
Ahaa aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay, ubadka yaga maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garan jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaarsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajaliyadii noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahda very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa. Haddaanu maxay ahaytay qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasada badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya, taasay naga dhigta.
Allah ha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hadda geeriyooday. Madaxweynihii baray dowladnimada Somaliland ahna mujaahid dalka ugu soo halgamay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii waxaa yahay tolay uu ka baxayna. Waxaan leeyahay dhammaanteeda kan Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay mid yar iyo mid weynba Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo insha Allah. Ilaahay isagana jannatu firdowsa ha ku casuumo. Dhammaantiin aanu soo wada ducayno marxuumka.
Waxaanu ku sugannahay guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste. Maalinka aaska loo asteyna oo maalinka Isniinta, beritoolo oo Sabti iyo Axad baynoo ka hadhay. Waxaan uga rajaynaynaa dhammaan qoyskiisa ee qaranka Somaliland bin Ilaahay samir saadaqa ka siiyo, naxariista jannana ka waraabiyo madaxweyneheenii hore Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusaa. Waxaa hadda la xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridani waxa ay naxdin ku beertay dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu Ilaahay qabrigiisa ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu ahaa indhihii Somaliland. Siday reer Somaliland iyo shacabkiisu ay u jeclaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa in uu noqdo mid aakhirana laga jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, hana ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Magaalada Hargeysa ayuu madaxweynuhu ku dhintay. Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland. Waxa uu ahaa madaxweynayaasha aadkii aadka ay u jecel yihiin shacabka reer Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Sidaanu u jeclayn Ilaahay isagana ha u jeclaado, qabrigiisana Ilaahay ha ka dhigo beerbeeraha jannada ka mida. Dhammaantiin walaalayaal, commentiga waxaad kusoo wada qortaan "Ilaahayow u naxariiso" iyo inaad u ducaysaan madaxweynaheenii hore. Indhihii Somaliland ayaa maanta tegay.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo familkii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaad ka baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ka tagtay dal iyo if iyo dad lagaa jecel yahay. Ilaahay ha kaa dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay qabriga waasaca kaaga dhigo. Waxaanu kuu qaban karna ducaa jirta. Ilaahay qabriga waasaca kaaga dhigo. Dhammaan familkii, qaraabadii, ehelkii aad ka tagtay iyo reer Somaliland oo dhanna Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Aad iyo aad bay geeridaadaas aadan xanuun noogu leedahay. Aad iyo aad iyo aad bay geeridaas xanuun iyo xanuun u leedahay. Waxaan leenahay dhammaan reer Somaliland oo dhan, caawa waan wada agoomownay inta aynu kala egnahay. Ilaahay qabriga waasaca uga dhigo, marti la jecel yahay inaa ka dhigo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa halgamaa daacada, wuxuu ahaa nin dalka iyo dadka iyo dunidaba jecel. Wuxuu lahaa taariikh suntan. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay. Malaa'igtaa kuu jeclaato sida uu bini aadamka kuu jeclaa, malaa'igtaa kuu jeclaato.